Hereby declare that I take the office upon myself and will duly and faithfully fulfill the duties of it accordingly to the best of my judgment and ability. I undertake to observe the code as to conduct that is expected of a member of Sheffield City Council.
Tani waa taariikh. Safiya Siciid Berberaawi ayaa maanta waxaa loo doortay oo loo caleemo saaray inay noqoto Lord Mayorka magaalada Sheffield, iyadoo hore u ahayd Lord Mayor ku-xigeenka magaalada tan. Waa xubintii labaad ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka noqota Lord Mayor magaaladan. Waxaa maanta munaasabadan ka soo qayb galay dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland oo si weyn u soo xoojiyey in ay ka qayb galaan munaasabadan qiimaha badan ee lagu caleemo saarayo Safiya Saciid Berberaawi. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa dhammaanba golaha deegaanka magaalada tan Sheffield iyo xubno kale oo la casumay si ay qayb uga noqdaan taariikhdan maanta isqortay. Waa 19-ka Mey ee 2025-ka. Safiya waxa ay dooratay jaaliyadda Israac in ay sanadkan ay joogayso xafiiska ay noqoto charity-ga qura ee ay doonayso in ay si boodo. Waa halkii ay ku soo barbaartay yaraanteedii, taariikh badan iyo xasuus badanna ku leh.
Israac has not only helped them navigate the city and register their children in schools, but also become a powerful advocate for countless families in need. My experience as a 13-year-old in the winter of 1985 at Israac was transformative. It was my first time stepping into a place felt like a true home away from home. The center gave me and many others a sense of belonging and a safe space to learn, grow, and connect. It's incredible to see how it continues to shape lives in the future. Can I just say a quick thank you to all the Israac team of my charity? Can you all stand up so we can give you a good round of applause?
Safiya waxa ay u mahadnaqday dhammaanba dadkii reer Somaliland ee munaasabadda ku sugnaa sida sharafta iyo qiimaha badan ee ay uga soo qayb galeen munaasabadeedan caleemasaarka. Waxaa Safiya u helinayay sidoo kale faamiligeeda oo dhammaystiran. Ugu dambayntiina waxaa xusid mudan in Safiya Saciid Berberaawi, waa Lord Mayorka cusub ee magaalada Sheffield, ay goobta caleemasaarka ku sugnayd hooyadeed, oo markaasi ay Safiya si diiran hooyadeed ugu mahadnaqday goobtii ay dadka aadka u faraha badan ay joogeen.
And thank you for making my mom very proud of me.